Bismillah, assalaamu calaykum. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala muuqaal muhiim ah, qodob aan doonayo inaan idin faa'iideeyo: iskudayga lagu dumiyo dadka wax hagaajiya. Iskudayga lagu dumiyo dadka wax hagaajiya. Waxaa jira iskudayo lagu doonayo in lagu dumiyo ama lagu dhigo dadka wax hagaajiya. Waa arrin soo jirtay tan iyo bilowga taariikhda aadanaha. Waa wax ka dhaca meel kasta iyo xilli waliba. Mar kasta uu soo baxo qof dadka u baaqaya xaqa, waxaa soo baxa kuwa xaqa dhibsada. Ma awoodaan inay ka jawaabaan xujada iyo daliilka uu wato. Sidaas darteeda, halkii ay fikradda ka jawaabi lahaayeen, waxay weeraraan qofka xambaarsan. Waxay isku dayaan inay jabiyaan sumcaddiisa si hadalkiisana loo diido. Waxaase yaab leh in xeeladahan ay adeegsadaan aysan isbedelin. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay qaabkii ay qowmkii Nabiyullaahi Nuux, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay u wajaheen dacwadiisa. Waxay adeegsadeen shan hab ama shan qodob. Habka koowaad: ceebeynta. Ceebeynta wax aan ceeb ahayn. Waxay yidhaahdeen: "Kani waa un bini aadam idinla mid ah." Waxay ula jeedeen inuu wax cuno, seexdo, khaldami karo. Laakiin su'aashu waxay tahay, maceeb baa inuu bani aadam yahay? Maya. Maanta sidoo kale waxaad maqlaysaa hadallo la mid ah. Waxay yidhaahdaan: "Qofkan cidina ma taqaano" ama "Waa nin da'yar." Laakiin dhammaan hadalladan wax jawaab ah kama bixiyaan fikraddii uu keenay. Waxay keliya ceebeynayaan wax aan ceeb ahayn. Qodobka labaad ama habka labaad, al-usluub athaani: waxay yidhaahdeen: "Wuxuu doonayaa inuu idinka sarreeyo." Waxay ku eedeeyeen inuu doonayo maamul, magac, awood iyo sharaf. Maantana isla sidaas ayaa loo hadlaa. Qofka ka hadla dulmiga waxaa lagu yidhaahdaa wuxuu raadinayaa caannimo. Qofka musuqmaasuqa dhaliila waxaa lagu yidhaahdaa wuxuu leeyahay ajando qarsoon. Qofka dadka ugu yeera Alle waxaa lagu yidhaahdaa wuxuu doonayaa inuu taageero helo, iyagoo wax caddeen ah aan helin ama wax caddeen aan keenin. Habka saddexaad, al-usluub athalith: shardi ka dhigista waxaana shardi ahayn. Waxay yidhaahdeen: "Haddii Alla doono, wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig." Waxay kaloo yidhaahdeen: "Arrinkan kama aynaan maqal awyaasheena." Laakiin xaqa ma wuxuu ku xiran yahay cidda sheegaysa? Maya, xaqa waa xaq qof kasta oo sheega. Mana ahan in xaqa lagu xiro wax awoyaasha ogaayeen ama wax koox ama dowlad ansixisay. Xaqa waxaa lagu gartaa daliilkiisa ee laguma garto dadka sheega. Habka afaraad: been abuur iyo sumcad dil. Markii ay ku fashilmeen doodii, waxay yidhaahdeen: "Kani waa nin waalan." Maantana sidoo kale waxaad maqlaysaa erayo la mid ah. Waxay yidhaahdaan: "Kani waa nin xagjir ah, kani waa nin qof fikir qaldan wata, kani waa nin dib u dhacay." Ujeeddada waa in dadka laga fogeeya hadalkiisa. Habka shanaad: faafinta shaki iyo sugidda gafka. Waxay yidhaahdeen: "Suga ilaa muddo, suga ilaa muddo." Waxay ula jeedaan suga, dhowaan runta ayaa soo bixi doonta. Maanta sidoo kale waxaa la yidhaahdaa: "Ka digtoonaada qofkan, dhowaan ayaad ogaan doontaan xaqiiqadiisa." Laakiin wax caddeen ah lama hayo. Waxay keliya abuuraan shaki. Haddii uu qofkaasi mar un galo gaf, isla markiiba waxay yidhaahdaan: "Miyaanan idinka digin?" Halkaas ayay gafkiisa uga dhigaan cudurdaar ay ku diidaan xaqii uu sheegay. Xaaladahani ma ahan kuwo cusub. Waxay jireen tan iyo xilligii Nabilaahi Nuux, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wayna sii jiri doonaan ilaa dhammaadka adduunka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkii xaqa la dagaalamay way dhammaadeen dhammaan. Hase yeeshee dacwadii Alla way sii nooleed, wayna sii jiri doontaa ilaa qiyaamaha, sida uu Alla yidhi: "Yuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatih walow kariha alkaafiruun." Wasalaamu calaykum.